Rasuulullah, waxaad qortaa kani waa wixii uu kula heshiiyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay rasuulkiisii Suhayl ibnu Camar. Sug sug buu yidhi, ha ku qorin, haddaan rasuul kuu garanayno kulamanan dagaalaneene, magacaaga ku qora buu yidhi, kaygaan ku qoranayaaye. Waa wixii Maxamed bin Cabdillaahi iyo Suhayl ibnu Camar ku heshiiyeen inoogu qor buu yidhi warqadda, ee rasuulka ha ku qorin. Dabeetana wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Cali ibn Abi Taalib ka masaxo. Cali baaba xanaaqo, yidhi maano Ilaahay rasuulkiisii qoray baa masaxay, wallahi inaanan masaxaynin. Dabeetana itus buu nabigu yidhi oo isaga ka masaxay. Waxa uu warqadda waxyaabihii lagu qoray ka mid ahaa bismi illaahi araxmaan raxiim buuna yidhi nebigu ku bilow. Dabeetana wuxuu yidhi u kaadi, raxmaanuraxiimkanaad sheegaysa anagu garan mayna buu yidhi, bismika allaahuma ku qor. Intan dambe adaan la yimiyo ma aha waxaan isku waafaqsanay, magaca Allaan ku bilaabaynaa un ku qor, laakiin araxmaanuraxiimta naga go. Qaaluu wama araxmaanu, waa ka Ilahay una Qur'aan ku tilmaamay inay dafirsanaayeen. Ugu qora buu nabigu yidhi intaa ay sheegayaan, bismika allaahuma ku qor. Shuruudaa lagu heshiiyey saxaabadii la adkaatay oo ahaa in 10 sano dagaalka la joojiyo, in gaalada wixii ka soo islaama loo soo celiyo, in muslimka wixii ka soo cararay ridooba aan dib loo soo celinin. Shuruudihii saxaabadii way ku cuslaatay. Waa maalintuu Cumar dawakii uu lahaa, ma weligayaba naloma gumaysana, yani ma maantaanu diintayada siisanaynaa nimankan gaalo, aad bay uga xanaaqeen. Calaa kulli xaal waxaan uga jeedaa wakhtiga daraaddii ma rabo inaan idinku badiyo, waayo meesha kulul. Qisadii waxay ku gabagabowday uun in heshiiskii la fuliyey oo saxaabada xataa uu yimi ninkan heshiiska la gelayay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Abu Jandal, wiiluu dhalay Jandal la odhan jiray oo dhallinyaro ah oo Maka ka soo baxsadoo silsiladihii iyo wixii oo dhamme ku xidhan yihiin oo ordayaa soo galay. Dabeetana Suhayl ibnu Camar wuxuu yidhi, kani waa waxa koowaadaan heshiiska kugula gelaya in la celiyo. Dabeetana nabigu calayhi salaatu wasalaam heshiis hadduu galo siisuu u fulin jiray. Celiya buu yidhi. Saxaabigii wuu qaylinaya, wuxuu leeyahy, war gaalaan ka soo cararay, xabsaan ka soo baxay, war waa lay dilay, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah baa laygu dilay, haddana gaaladii bay igu celinaysaa. Waa kuu Cumar xad lahaa baan kusoo dhawaaday anigoo seeftayda agtiisa marmarinayo isle maruun muulla boodo odaygan madaxa ka jara baan lahaa buu yidhi. Calaa kulli xaal dhibtaasoo dhan baa meesha ka dhacday, saxaabadii qadiyadii baa ku adkaatay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu sheegay shay ah in ay halka kan ku xirtaan oo hadyigana qalaan. Saxaabadii arrinkii murugo daraaddeed way yeeli waayeen. Saddex jeer buu ku celiyey. Waxaanu ka baran saxaabada buu nabigu arkay calayhi salaatu wasalaam oo ah qadiyadii markuu awal wax yidhaahdo si toosaa loo fulin jiray, werwarka iyo wareerka hayo horeba way u kici waayeen. Malaha un waxay islaayeen armaa waxyi dambe soo degaya, armaa masalada la nasakhayo, wuxuun armaa Ilaahay faraj kale ka furaa, laakiin Ilaahay saamuu ugu talagalay. Markii ay kici waayeen ayuu gurigii ku noqday. Umu Salamu ayaa aragtay nabigu calayhi salaatu wasalaam siduu u murugaysanyo, waxay tihi maxaa dhacayo? Wuxuu ku yidhi maanta saxaabadii waxaan kala kulmay waxaanan filaynin, saasaan faray saddex jeer oo cidiba way yeeli weyn. Waxay tidhi anaa xalkaba ku haya, Ilaahay rasuulkiisii aduu saxaabada hala hadlin, noqo xalaqa ka kuu xiiraya u yeedh, neefkaaga gowrac, dabeetana ii xiiruun dheh. Markay arkaan inaad samaysay waxaa muuqanaysa yacni inay arrintu tahay arrin aad ka noqnoqonaynin, iyana way samayn doonaan markaasi une. Nabigu calayhi salaatu wasalaam taladii Umu Salama buu fuliyey, wuu soo noqday, dabeetana neefkiisiina wuu gowracay, xalaqiisina wuu yeero, wuu xeer. Saxaabadii markay arkeen inuu nebigu fuliyey calayhi salaatu wasalaam bay bilaabeen inay xoolihii hadyigiina gowracaan, xiirtaanna. Waa kii axaadiista saxiixa ay tilmaamayeen, maalintaasaanu u murugaysnayn, xiiristaanu isu xiiranay, madaxaan iswada goyn gaadhnay bay lahaayeen. Yacni uu nebiga ku daydun bay ka taagnayd, markaa madaxaanu isgoyn gaadhnay bay lahaayeen saanu u murugaysnayn. Yacni imra'a ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay kala talinaysaa maxay ummadda sidii loo maamulayay. Waxaan leenahay marka qofka mu'minkaa dhaqankiisa kama mid aha marka horeba dictatornimadu. Saa daraaddeed haddaad gurigaaga dictator ku tahay, ummadda haddaad u timaadana saa unbaad noqon doontaa, masaajidka haddaad maamushana saa unbaad dadka moodi doontaa, dumarkaaga iyo carruurta saad u waday unbaad sodhan doontaa, adaa madaxaa lagu dhegaysta wax walba yeedhi, saad kan ku tahay unbaad halkanna ku noqonaysaa. Saa daraaddeed waxaa habboon waa tajaarib bayn leenahay, gurigu waa madrasa laga soo baxo. Madrasadaa haddaad ku guulaysato nin ku noqoto, macnaheedu waxa weeyaan bulshada hoggaankeedana nin baad ku noqon karaysaa inta ugu badan leh. Walidalik ayaa waxaynu ku tilmaamaynaa nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankiisu inuu shuuradaasi wada tilmaamayo. Qofka mu'minkaa markaa waxaa habboon gurigu inuu madax yeesho oo ninku madax ka yihi, inuu raaciya leeyaho dumarka iyo carruurta oo taaca ay jirto oo odayga la aqbalayo.
Odaygu inaanu dictator ahayn, inuu reerka talada wax ka siiyo oo la wada tashado, ilaa nolosha iyo wanaaggaa la wada rabaayo in la wada tashado oo khayrka la ysla eega iyo halkuu ku jiro. Waxaynu kaloo leenahay waxyaabahaasoo dhammi waa waxyaabo u baahan qofku dhaqankaagu waxa laga yaaba inuu khilaafsanaan jiray, dhaqankaagu inuu khilaafsanaan jiray baa dhici karta. Bale saxaabada markii hore, weliba Quraysh, dhaqankeedu wuxuu ku salaysnaa dumarka inaan juuq laga dhegaysanin. Walidalika baa Cumar bn Khataab xadiidkii saxiixa ku soo arooray Bukhaari wuxuu tilmaamayey, wuxuu yidhi: annagu jaahiliyadii waxaanu ahaan jirnay, buu leey Cumar bn Khataab, wallahi in kunna fi ljaahiliya ma nuciddu linnisaai amra. Annagu, buu yidhi, jaahiliyadeedii haweenka waxbaba kamaanan tirin jirin, buu leeyahy, tiradaba noogumay jirin, xataa anzala Allahu fiihina ma anzal wa qasama lahuna maa qasam. Ilaa iyo, buu yidhi, Ilaahay uu Qur'aan uu ka soo dejiyey oo arrintooda Ilaahay uu waxyi ka keenay oo waxa uu Ilaahay kitaabka ugu yeelay mooyaane, berigii hore annaga agteeda dumarku wax la tiriyaba kamay ahayn, buu leeyahy Cumar bin Khataab. Riwaayaadka Bukhaari uu warinayo mid ka mida wuxuu leeyahay, haweenka waxba kamaanan odhan jirin ilaa iyo Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay, yani Islaamka, falama jaa alislaamu dakarahuna Allah, buu lahaa. Markii Islaamku uu yimi baaba Ilaahay magacooda sheegsheegoo laga warramay. Ra'aynaa lahuna bidalika calayna xaqa, markaa un baabanu ogaanay, buu inay dumarku xaq nagu leeyihin, min gayri an nudkhilahuna fi shayin min umuurina, annagoo aan haddana arrimaha iyaga soo dhex gelin jirnay. Bale xadiidkaa saxiixa wuxuu ku tilmaamaya Cumar, anoo arrin aan leeyahay indhaindhaynaya, buu yidhi, kolba aan meel iska taagayo ayay haweentuu qabay la hadasho, waxay ku tidhi: low sanacta kada wa kada, maad sidaa iyo sidaa yeeshid. Cumar waabuu xanaaqo, wuxuu yidhi: maa laka walima haahuna, na maxaa kaa galay aniga iyo arrinkayga, buu ku yidhi, aniga iyo arrintayda maxaa ku soo dhex geliyay? Fiima takalufuka fii amrin uriidu, maxaad isugu soo tuuraysa ama u baadhbaadhaysa arrin aan anigu wado? Markaasaa waxay igu tidhi, buu yidhi: cajaban laka ya bna Alkhadaab, wallahi arrinkaagu yaa buu leeyahay, bay leedahay, Ibn Alkhadaabo, maa turiid an turaajic ant, adiguna maba rabtid arrinka in lagu celceliyo, waina ibnatuka la turaajicu rasuula Allahi sala Allahu alayh waalihi wasalam xataa yadila yowmahu qadbaana. Inantaaduna, bay tidhi, nebiga hadalkay ku celcelisa ilaa uu maalin dhan cadhaysnaadaba. Yani iyadoo Nebi Maxamed hadalka lagu celcelinayaad adigu doonaysaa inaan waxbaba lagu odhan, bay leedahay. Yani waa dhaqankii Quraysheed. Bale wuxuu tilmaamayaa Cumar, ansaarun baaba nuu nimi, buu leeya, dumarku had hadlayaan xagga eegii waxbaba lama odhan jirin, buu yidhi, dumarku baabkaasi looma furi jirin. Calaa kulli xaal, waxaa habboon gurigu inuu wada tashi ku salaysnaado. Mas-uuliyadda labaadee ninka waxaa ka mid ah alinfaaqu cala alusra, inuu ninku dar yeelo reerka, oo Ilaahay baa wuxuu leeya wa bima anfaqu. Waxyaabahan qiwaamada ku siiyey waxaa ka mid ah inaad nafaqo bixinayso. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa: ida anfaqa almuslimu cala ahlih wa huwa yaxtasibuha kanat lahu sadaqa. Rawahu lbukhaariyu wa Muslim. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimkii hadduu ehelkiisa wax siiyo isagoo Ilaahay dartii u xisaabsanaya, sadaqay u noqonaysa. Bale wuxuu nabigu tilmaamayaa: khayru sadaqa maa kana can dahri ghina wabda' biman tacuul. Xadiisku Bukhaari warinayo. Wax la bixiyo waxa u khayr badan baahidaada wixii ka sarreeya. Waxaana ka bilowdaa, buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, cidda maxay, cidda aad mas-uuliyaddooda tahay ka bilow. Bale waxaynu leenahay nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Imaamu Muslim tilmaamaya wuxuu ku tilmaamaya: dinaarin anfaqtahu fi sabiili illah, wa dinaar anfaqtahu fi raqaba, wa dinaar tasadaqta bihi cala miskiin, wa dinaar anfaqtahu fi ahlik, acdamuha ajran aladi nafaqtahu cala ahlik. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, diinaar aad jihaad ku bixiso, iyo diinaar aad qof addoona ku xorayso, iyo diinaar aad qof miskiina ku sadaqadaysato, iyo diinaarka aad reerkaaga siiso, waxa ugu ajar badan, buu nebigu yidhi, kaad reerka siiso. Yacni waa waajib weyn oo qofka mu'minkii uu in badan ahmiyadda siiyo, inaad meel kale horta uga anqaltaagine, carruurtan iyo dumarkan iyo reerka kan waxa ugu badan ee aad u heli karto inaad iyaga siiso. Waxaan leenahay waa mas-uuliyada ragga saaran, gaar ahaan inuu guriga u gacan furaado, inaad ku xisaabtanto waxyaabaha qiyaame Alla ka abaalmarinaya inay tahy.
Inaad ku xisaabtanto jihaad fardu kifaaya kuga ama waxyaabo badan oo sadaqaad kalena oo aad bixiso oo dhan inay ka muhiimsan tahay tan reerka aad siiso. Awal sadaqa ka ajar badan oo Ilahay agtiisa kaga khayr badan inay tahay tanaad. Kafaa bilmari ithma buu Nebigu tilmaamay. Qofka waxaaba dembi ugu filan cidduu xilkooda qaaday inuu dayaco. Carruurtaada iyo dumarkaaga inaad gaajaysoo dayacdo, dembiba intaasaa kugu filan buu Nebigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam. Waa mas-uuliye uu u baahanyay ninku inuu qaado. Waxaan leenahay kuwaasi waa mas-uuliyaadka laga rabo maamulka gurigan in laga helo. Mas-uuliyaad baa jira laga rabo haweentuna si guriga kani uu dhisnaan karo, ay ugu horayso inay ninka ateecdo oo ay ku xigto in ay isku daydo carruurteeda inay si fiican u tarbiyayso, oo ay ku xigto inay gurigeeda iyo arrimihiisoo dhan xil qaado oo ay in badan ilaaliso. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: faasaalixaat qaanitaat xaafidaat lilghaybi bima xafida Allah. Haweenka saalixee susuuban ee Ilaahay ateeca subxaana wa tacaala ee ilaaliya cirdigooda iyo sharaftooda iyo gurigooda iyo reerkooda goorta laga maqanyay baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Xadiidkii Nebigu calayhi salaatu wasalaamna waa ka tilmaamaya inay iyana raaciyatay, wa hiya mas-uulatun can raaciyatiha. Haweentu in iyana mas-uuliyadi saaran tahay oo odayga wixii ka dambeeya gurigan iyo carruurtan iyo waxa joogoo dhan maamulkiisa inay iyadu xil gaara iska saarto. Iyana waa mas-uuliyaadka koowaad ee saaran. Waxaa mas-uuliyaadkeeda ka mida baynu leenahay inay odaygeeda ka dambayso oo ay ateecdo. Waxaynu leenahay markaynu soo koobno, laba shay baa kala jira gurigu si uu u dhisnaado. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Ilahay wuxuu idin farayaa baa la yidhi alcadl, inaad cadaalad samayso, inaad cidna dulminin. Cadaaladda koowaad aad samaynaysaa waa maxay? Inaad Alla dulmin, ina shirka la dulmun cadiim. Inaad gaaloobin. Ilahay wuxuu xaq u lahaa inaad qirto ee tawxiid ahaa, ee cibaado ahaa, ee wixii laga rabay ahaa. Cadaaladda labaad waa maxay? Inaad naftaada dulminin oo bilmacaasi aanad ku dulminin. Cadaaladda saddexaadna waa inaad dadka kala dulminin. Cid loo cadaalad sameeya waxa ugu horeysa guriga kan. Haddaad carruurtaada u cadaalad samayso, aanad kala jeclaanin ama aanad nafaqada u kala badanin ama caynkan, inaad cadaalad samayso oo haweentaadu waxay xuquuq ugu lahayd ilaa adaa madaxee aad xaqeeda siiso. Galbeedka waxyaaba aynu ku barannay waxaa ka mid ah waxbuu raggu maqmaqlay, lagana yaabo qaarkeed in wax ka yara jirjiraan, haweenkiibaa xuquuq badan la siiyey ama caynkan, ama haweenkiiba raggiiba loolan buu galayba, haweenka iska dhiciisna oo iska reeb, wax baad social ka soo maqashay ama halkan baad kala timiyo. Loolanka waxaa ka fiican inaad dareento in mas-uuliyada ku saarantahay dadkan inaad tarbiyayso, hagaajiso, fiicnaysid. Markaad kala loolami lahayd inaad wax tusaalaysid oo tarbiyaysid. Almas-uuliyadda koowaad, ninka shirkadda haystaa hadduu shaqaalihiisa la loolamo ka waran, shirkaddu socon maysa dee. Waxay shirkaddu socotaa markaad shaqaalahaga marxabaysiiso oo danahooda ka shaqayso caynka. Waxaa developmentka iyo horukaca shirkaddu markaasay badanaysaa oo gurigu wuxuu horu marayaa markaad in badan cadaaladda ilaaliso. Laakiin insaanku binafsihi waa iska khata, waa dembi badan yahi, waa dhacdhac badan yahi. Ilahay markaasu wuxuu yidhi waxaa laydin farayaa cadaalad iyo alixsaan. Ixsaanku waxay yidhaahdaan culammadu waxyaabaha uu ku mudan yahay waxaa ka mid ah waa xuquuqdaadii qayb ka mid oo aad ka tanaasusho. Waxaad xaqa u lahayd qayb ka mid ah oo aad ka sii tanaasushaa waa ixsaan, waa dheeraad. Qofku in xaq buu kugu leeyahy oo halkaa inaad ka tallowda maaha, laakiin aad adigu dheeraad siisaa adaa le markaasi ama ku daraya ama ka daynaya. Baaciska ugu weyn ama shayga ugu weyn oo qofka ku kalifa inuu in dheeraada bixiyaana waa kii xadiidka Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayay: an tacbud Allaha kaannaka taraa, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Yacni inaad ikhlaas daraaddeed oo Ilahay agtiisa ka xisaabsanaysaa waa shayga koowaad ee qofka ku kalifa xuquuquu lahaa inuu iskaga tago. Waxaan leenahay gurigu qaanuunku oo qura kuma dhismo, inuu ninku qawaamo leeyahay, inuu awaamirtaa leeyahay, inuu caynkaa leeyahay, gabadhu inay taaca leedahay, inay caynkan leedahay, laakiin wuxuu kaloo ku dhismaa in ixsaanku uu jiro. Ixsaankaa maxaynu uga jeednaa? Waxaynu leenahay akhlaaqiyaad baa jira qofka muslimka ah la faray. Waxaa lagu faray oo qofka muslimkaa korkiisa saaran inuu naxariisto, irxamu min fi lard.
Yarxamukum man fi samaa, alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan. Inaynu naxariisanno. Waxaa lagu faray alra'fa, wa bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Ilahay uu nabiga calayhi salaatu wasalaam sifaatku ku ammaanay ka mid ah. Waxaa layna faray atawaaduc, inuu qofku isdhul dhigo. Waxaa layna faray atasaamux, dadka dhibta ka timaada inaad in badan cafido. Waxaa layna faray waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas, inaad cadhadaada qarsatid intaad qarsan kartid, oo qofku markuu ku dhibo ama uu kaa xanaajiyo inaad markiiba soo boodina, intaad nafta xukumi karta inaad xukunto. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayay xooggu ma aha buu yidhi legdinta, yani inaad qofka intaad qaaddoon dhulka dhigi karta kaa ma aha buu yidhi nebigu xoog. Xooggu waxa weeyaan buu nebigu yidhi markaad cadhooto inaad naftaada xejin karto. Ninka naftiisa xejin kara ninkaas baa xoog badan. Laakiin markaad cadhooto haddaad waxaad doontaba iska samayso, waana sida ugu badan leh ee dadku ku dhaca waa waxyaabaha. Idan waxaan idin leeyahay alakhlaaqiyaat alcaama islaamku uu ku faray oo dhan isku dar, meesha koowaadee lagu practice gareeye lagu bartaa waa guriga. Carruurtan iyo haweenkan sidaad ula dhaqmaysaa. Waxaa laga yaabaa dadku inta badan inay ka fekeraan marka la yidhaha dadka inay dembigooda dhaafto, inaad naxariisba dadka kale iyo saad ula dhaqmayso. War waxaan leenahay xaqlu tajriba waa guriga, experimentka meesha lagu sameeya waa guriga. Waxaa lagaa rabaa marka inaad dul qaadatid, inaad cafidid, inaad dhaaftid, inaad u naxariisatid, inaad cadhadaada ka qabsatid. Waa haweenkii iyo carruurtan guriga jooga. Haddaad kuwan sidaa ku wadi kartid, ummadda kalena waad ku wadi kartaa weeyaan. Rag iyo dumarba, haweenaydu ciddaa laga raba inay u dul qaadato, inay dembigiisa dhaafto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay bini aadam oo dham inuu gaf leeyahy, wa khayru lkhataa'iina tawaabuun buu nabigu ku tilmaamaya. Idan aragtida islaamku waxay ku salaysan tahay xidhiidhka bulshada ka dhexeeya ee koowaad inuu guriga ka samaysmo. Gurigan haddaad dhaqankan lagu faray aad ku fulin karto, dadka kalena waad ku fulin kartaa. Masaajidkeenna haddaynu rabno inaynu mutaxaabiin noqonno, inaynu walaala noqonno, inaynu isgargaarsanno, inaynu iskaalmaysanno, inaynu dad dada noqonno, waa inay waxa kani guriga ka yimaada. Waa inaynu guriga arrintan ku practice garaynaa, waa inaynu carruurteenna jeclaannaa, haweenkeenna jeclaannaa, u dabacsanaannaa, u dulqaadannaa, waxaan oo dhan ugu samaynaa. Waa inaynu isku daynaa inaad inficaalka inficaal ka horgeyn. Marka gabadhu cadhootaba inaad adna la kicin, ama markuu odaygu cadhoodaba inaan islaantuna ka jawaabin. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya saxaabigii dhammaaya ee la tali yidhi laa taqdab buu ku yidhaha, waxba ha cadhoone. Bale Ilaahay wuxuu qur-aanku leeyay waquluu linnaasi xusna, dadka wanaagu sheega. Cidda koowaad ee wanaag lagu yidhaahdaa waa guriga. Faquulaa lahu qawlan layina baa Ilaahay Fircoon ku yidhi. Markii Nebi Muuse waxaa la yidhi Fircoon waxaad ku tidhahdaa qawlan layina, hadal dabacsan, adigoo xaqa sheegaya. Cidda loo baahan inaynu hadal dabacsan ku nidhahna waa guriga. Haddaad guriga dabacdo, power iyo authority iyo inaad saa ku wado way dhib badan tahay, laakiin qofka haddaad u macaanaato waad wadi kartaa. Walidalik baa Ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya qofka xuma kugu sameeya haddaad sama ugu abaal guddo, berri wuxuu noqdaa buu nebigu ayuu Ilaahay qur-aan ku tilmaamaya faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim baa Ilahay yidhi. Kii shalayta colaaddu idin dhex taallay wuxuunbaa isku noqonaysaan baa Ilaahay leeyay, mid tol aad tihiin oo aad u dhow oo qaraabaa buu noqonaya. Hadduu qofkii shishe caynkaa noqonayo, qofkaa nolosha wada wadaagtaan markaad in badan oo axsaan fasho maxaa dhacaya? Waliyun xamiimka haweentu way kuu noqonaysaa haddaad dulqaadkaaga badiso. Odayguna wuu u noqonayaa haweenayda hadday iyana dulqaad la timaado. Waxaan leenahay marka waxyaabaha ka mida waxaa ka mida, walidalik ayaa haweenkii saxaabiyaadku waxyaabo badan oo laga yaabo inaan waajibaadkii saara aan ahayn bay qaban jireen, oo ka mid ah xataa qaar ka mid inay raggooda biilin jireen odayadoo aan waxba haysan daraaddeed. Walidalik baa Zaynab, gabadhii uu qabay Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhuma, waatii sadaqada rabtay inay baxsatay uu odaygeeda yidhi de anigii carruurtana siiya, tidhi may, nebigaan soo weydiinaya calayhi salaatu wasalaam, nebiga u timiya. Akhiiran nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi si carruurta iyo isaga si buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, waxaad iyaga ku baxsataa sadaqa iyo silaturaximba way kuu yihiin, sadaqana way kuu tahay, qaraabo xidhiidhina way kuu tahay. Waajib kuma ahayn gabadhu inay quudiso odayga, waajib saaran maaha ee ninkuu yahay waajib saaran, laakiin waa min alixsaan. Haddii aanu isna waxba haysanin, gabadhuna ay wax haysato, markaa haddaanu ninku waxba haysanin gabadhuna ay wax haysato, Inay gabadhu ixsaan samayso oo odaygeeda iyo carruurteedaba hadday dhaanto ay quudisaa, waa ixsaan loo baahanya inuu la timaado. Waa ixsaan loo baahanya gabadhu hadday hawsha odayga wax ka nasin karto. Asmaa bintu Abibakar maxay lahayd? Asmaa waa garanaysaan, waa Abibakar Asidiiq baa dhalay. Waxaa qabay waaxid min casharati almubashiriin, Azubayr ibn al-Cawaam ayaa qabay. Walidalik ba axaadiista saxiixa waxay tilmaamaysaa wuxuu guursaday, bay tidhi, isagoo faras iyo awru ku dhaansada mooyaane bar xoolaadoo kale aan lahayn. Zubayr ibn al-Cawaam markuu guursaday caynkaasu ahaa. Markuu dhintayna millionaire buu ahaa, one of the millionaires buu ka mid ahaa markuu dhintay. He was a millionaire. Yani kelmadda saan u idhi bay dhab u tahay, maaha buunbuuninaan buunbuuninayo. Millionaire buu ahaa markuu dhintay. Laakiin markuu guursaday waxay leedahay wuxuu ahaa maxay? Mabuu haysanin, bay tidhi, bar xoolaadba ma lahayn, bay tidhi, faras yabuu lahaa iyo awru ku dhaansado. Markaasaa waxay leedahay anigaa faraska u maydhi jiray oo u hagaajin jiray oo uga shaqayn jiray, awrkuna laftimireedda uu cuno thuluthay farsakh, yacni meel fog intaan tago ayaan laftimireed iyo wax intaan ka soo ururiyaabaan madaxa ugu soo qaadi jiray, bay leedahay, ilaa aan uga keeno. Waxaasoo dhiba ayaan samayn jiray, bay leedahay, ilaa faraha iyo meel weliba ay gaatirowday. Markii dambe oo aabbahay i siiyey, bay tidhi, inan ii shaqayso jaariyada, fa kaannamaa actaqanii, bay leedahay. Waxaabaad moodaa maalinta inuu aabbahay anigay xoreeyey, yacni inaan addoon ahaa shaqadan iyo dhibta ay haysato oo kale oo aabbahay xoreeyey ayaad moodaysay. Haweentan waxaan oo dhamme mawaajib bay ku ahaayeen inay awrta ka shaqaysa iyo fardaha iyo waxaas. Waxay ahayd ixsaan ay samaynaysa iyo odaygeeda ka bale khaatirkiisa siday u ilaalinaysay. Maalin baa waxay tilmaamaysaa, xadiiska saxiixsuu tilmaamayo, anigoo madaxa ku sida wixii oo dhan, bay tiroo la lugaynaya, ayaa waxaa soo maray nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabo la socota. Dabeetana neefkuu nebigu fuushanaa buu u fadhiisiiyey si ay usoo fuusho xagga dambe uu soo qaado gabadho alaabtan uga yarana siiyo. Waan ka xishooday, bay tidhi, inaan raaco. Markaase weliba waxay leedahay waxa aan uga xishoodayna waxaa ka mid ahaa, bay tidhi, Zubayr baan khiiradiisa oga, hinaasahaagaan ogaayo, dabeetana waa iska dhaafay, bay. Yani xataa khaatirka odaygeeda ayay dhowraysa, iyadoo sharciyan ay u bannaanayd inay soo raacdo ayay waxay leedahay khaatirka Zubayr anigoo ilaalinaya. Markaasu wuxuu leeyahay wallahi waxaan ka jeclaan lahaa inaad soo raacdo, misna ku yidhi, Ilaahay rasuulkiisa inaad soo raacdo ayaan ka jeclaan lahaa, buu leeyahy. Idan waxay isku dayaysay xataa khaatirka nabiga, khaatirka ninka qaba nafsiyaadkiisu si aanu xume u dareemin inay ilaaliso. Waxaan uga jeednaa waxaa muhima dadku inaanu qaanuunkuwa qura ku dhaqmin iyo waxaasaanana xaq u leeyahay iyana waxaasay xaq u leedahay qura inaan lagu dhaqmin, ee in lagu dhaqmo akhlaaqiyaadka islaamiga. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamaya xadiidku Imaamu Muslim warinayay: laa yafrak mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqa radiya minha aakhara. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yuu kaga cadhoonin qof mu'mini gabadh mu'minada haddaad wax kaa cadhaysiiyo ku aragto, akhlaaq kaloo ay leedo aad ku wadi kartaa jirta. Yacni qofna ma dhammaystirna. Waa laga yaabaa gabadhu inay yaro kulushahay, laakiin waxaa laga yaabaa intaasoo raganimo oo kale inay leedahay. Waa laga yaabaa odaygu inuu yaro gacan adag yahay ama yaro hadal adag yahay, lakin waxaa laga yaabaa intaasoo kalenoo dhaqan buu leeyahy. Saa daraaddeed qof dhammaystirini ma jiro. Soo heli maysid nin sidii ambiyada u eg, ama soo heli maysid gabadh maxay Maryama bintu Cimraan oo kale ama yani dadkii fiicfiicnaayo. Dunida way kuwaasi ku yaryihin. Waxaynu u badannay dad wanaag iyo xumaba leh. Qof wada ufina ma jiro inta badan oo mu'mini, ee qof waliba meeluu ku fiican yahay iyo meeluu ku xun yahay baa jira. Hadduu ninkuna isku dayo meeshay gabadhiisu ku liidato inuu asturi karo, gabadhuna isku daydo meesha ninkeedu ku liito inay asturi karto, gurigu wuu jiraya. Laakiin qof waliba haddii bartaasi unu muuqato uu weyneeyo weyneeyo, soo heli maysid aadna mid dhamaystiran. Haddaad waddo oo waddo soo heli maysid. Idan dhaqanka muslimku waxaan idin leeyahay waxna waa qaanuun. Qaanuunku waa xuquuq ayuu sheegaa, waxaa kaasaa xaqu leh, waxaana kaasaa xaqu leh. Waxna waa ixsaan. Ixsaankuna waa waxyaabo ka mida waxyaabaha layna faray, waa qaab ay noloshu u socon karto. Walidalik waxaynu leenahay Ilahay baa wuxuu Qur-aan ku leeyahy: wacaashiruuhuna bilmacruuf fain karihtumuuhuna facasa an takrahuu shaya wayajcal Allahu fiihi khayran katiira. War wanaag kula dhaqma baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala haweenka. Haddaa wax ku nacdaan, waxaa la arkaa wax badan oo aydinku nacaysaan inuu khayr badani ku jiray. Khayrka Ilaahay baa og. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam gaar ahaan ragga waxaa loo tilmaamaya inaanu haweenka la tirsanin, inaanu isku dayin inaanu yani qalooc lagu ara gabadha. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ragga gaar ula hadlaya wuxuu leeyahy: istawsuu binnisaa'i khayra fa ina almar'a khuliqat min dilcin acwaj.
Isagoo dhaqamada gabadha ka warramayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya haweenka in wanaaga loo sameeyo. War laf qalloocda baa laga abuuray buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaad isku dayda inaad toosisana waad jebinaysaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma wada toosi karto. Laakiin maxaa la tilmaamaya? Fain istamtactum biha istamtactum wa biha ciwaj buu nebigu yidhi. Haddaad rabtaan inaad ku raaxaysataan oo wada noolaataan, waa ku raaxaysanaysaan isagoo qalloocuna jira buu nebigu leeyahy. Yacni nolosha tani waxay u baahan tahay markaasi dulqaad, waxay u baahan tahay waayo aragnimo, way ka gedisantay nolosha dhabta ahi, way ka gedisantahay hadalkan macmacaane lagu wada hadlo marka la haasaawaya. Ikhwatii fi lcaqiida, taasaan rabaa inay xoog u ogaataan. Inankiiyo gabadhu markay isbaranayaan, wejigan fiicane qof walba xagga sare soo jooga, qofka marka ay isu tagaan waxa weeyaan gun iyo cidhib, tin iyo cidhib baad ogsoonaanaysaa qofkani wuxuu dhaqan leeyahy o dhan. In badanoo qarsoomayd baa soo baxaysa markaasi, in badanoo isku dayayay dadka inuu ka qariya baa soo baxaysa. Dee qofaa noloshoo dhan wada wadaagtaan, bal qiyaas, oo laga yaabo sanawaad aad u badan inaad wada joogaysaan, idinkoo dhallinyaraa, idinkoo muddo ah, idinkoo meel dhaxaa, nooc walba noloshaadii qof ka midoo kula qaatay. Waa wax aad u cajab badan leh. Yacni waxa reerku kaa ogaya cid kale kaama oga, adna waxaad reerkaaga ka og tahay cid kale kama oga. Mid kula dhashay iyo mid aad dhashay iyo cid kaa ogay ma jirto inta gurigaa iskaga ogtiin labadiina kale. Taasi waxay u baahan tahay inay in badan wax asturtaan. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu mamnuucay sheekada ninka iyo gabadhiisa dhex marta haba yaraata inay cid kale gaadho. Sheekada ninka iyo gabadha dhex marta inaanay cid kale gaadhin. Waxaynu leenahay nabigu calayhi salaatu wasalaam isagaa inoo ahaa arajul almithaali aynu wax kasta kaga dayanayno, nebi ah. Walidalik nebigu aabbana wuu ahaa, oday gurina wuu ahaa, rasuulla wuu ahaa, imaam ummadu hogaamiyana wuu ahaa. Wax badanoo lagaga dayda baynu leenahay. Noloshoo dhan ayaynu u baahanay inaynu kaga dayanno. Waxaa idinkaga filan in yaroo aad daraasaysaan siduu ula dhaqmi jiray haweenkiisii. Waa la cayaari jiray, waa ka qoslin jiray, waa la kaftami jiray, waa la beratami jiray. Bal aduu qiyaas Nebi Maxamed oo inan yar la beratamaya calayhi salaatu wasalaam, oo weliba iyana inan yar ay tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha wuxuu ku guursaday maxay? Da aad u yar. Wuxuu kula guri galay iyadoo maxay ah? 9 jir. Waxa uu ka geeriyooday iyadoo ah 18 jir ayuu kaba dhintay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaad qiyaastaa Caaisha oo 9 jira iyo nebigoo dhowriyo 50 jira calayhi salaatu wasalaam, oo dabeetana iyadoo ghaswo laga soo noqday uu nebigu saxaabada yidhi sii socda. Caaishuu yidhi ina beratasii. Caaishaa la beratamay, markaasay ka dheeraysay. Beri hore inta la beratamay ayay ka dheeraysay. Maalin dambe oo wakti dambe ay too ghaswo laga soo noqday buu saxaabada yidhi sii socda. Isaga iyo Caaisha isku hadhay. Ina baratansii buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalam. Waxay tihi Ilahay rasuulkiiyo deemka waa cuslaaday. Waa mar da'deedu ay yaro dambayso, nabiguna dee lixdanaadkii uu marayo, waa oday 60 jira, odaygan baratamaya oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi ina baratansii. Waxay tihi waa cuslaado, imika kula baratami kara ma may buu yidhi, waad baratamaysa. Waa la baratamo, dabeetana wuu ka dheereeyey. Markaasuu weliba wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam haadihi bitilka sabqa, tantii u tuur buu nabigu yidhi, berigii aad iga dheeraysay taasi waa teedii buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan dhaqankaa bal qiyaas nabigu calayhi salaatu wasalaam ah siduu u marxabaysiinaya ama reerkiisa ula dhaqmayo, inuu la baratamo isagoo da'daa jooga, inuu ugu yeedho xataa tarkhiim isagoo ku sameeya Caish inuu ugu yeedhi jiray oo yani eray latifana uu ama yaa Xumayra intuu nabigu u yimaado ku yidha calayhi salaatu wasalaam yaa Xumayra tuxibuuna an tanduri ilayhim. Xabashi ku cayaaraysa masaajidka oo cayaaro samaynaysa shacbiya ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha oo guryuhu nabigu waxay albaab la lahaayeen masaajidka ayuu ku yidhi na Caaisha ma rabtaa qoladan cayaaraysa inaad daawato? Haa baan ku yidhi bay tiri. Dabeetana nabigaa isu kay taagay bay tiri, waa inse soo daba taagay bay leedahay, raggan cayaartay samaynayaan warmo iyo waxbay ku cayaarayaan inaan daawado. Markuu isu kay taago isu kay yara gaabiyey bay tiri, baan halkaa garabkiisa ayaan garhka soo saaray bay tiri garabkiisa, dabeetana dhabankaan halkan ugu qabtay bay leedahay, cayaartii baan daawaday. Markaan daawaday daawadaybu wuxuu igu yidhi bay tiri, markaa cabaar daawanayna ma dheragta cayaartii, ma ka dheragtay?
Markaasaan idhahdaa, bay tidhi, may anigoo eegaya bal halka aan ka jooga, bay leedahay, Nebigu calayhi salaatu wasalaam sida uu igu dulqaadanaya ama halka aan ka joogo. Bal waxaa qiyaastaan, bay Caaisha leedahay, inan yar oo cayaar daawanayso, Nebi Maxamedna u taagan yahay calayhi salaatu wasalaam, oo uu daawisiinayo raggaasi cayaarta cayaaraya, ilaa aan anigu ka dhergay, bay leedahay, oo cayaartii intaan ka daalay aan iska fadhiistay. Markaas yani wuu la kaftami jiray, wuu la dhaqmi jiray, ilaa xad sharaabka iyo waxa la cabayo halka ay ka cabtay dhareerkeedu ku yaallaa buu Nebigu ka daba cabi jiray. Halka ay Caaisha iyadoo xaydle weliba inta weelka halkay ka cabtay ayuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam ka daba cabayay. Bal waa kii xadiiska saxiixa tilmaamaysa, Caaisha la yidhi, Nebigu muxuu qaban jiray calayhi salaatu wasalaam? Waxay tidhi, markuu guriga joogo muxuu qaban jiraa la weydiiyey. Yani suuqa waanu naqaanaa siduu u dhaqmay, guriga markuu joogo muxuu qaban jiray bay weydiinayaan saxaabadii. Waxay tidhi, wuxuu ahaan jiray guriga markuu joogo fii mihnati akhii buu ka shaqeynaya, dee reerkuu caawin jiray, bay leedahay. Shaqada guriguu qaban jiray Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu guriga joogo, laakiin salaada marka la addimo, bay leedahay, markaas buu soo weysaysan jiray oo soo bixi jiray. Yani Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa waxaa lagu tilmaamaya inuu guriga ka shaqayn jiro oo guriga joogi jiray. Waxaynu u baahannahay runtii inaynu daraasa dib ugu noqono. Waa laga yaaba waxyaaba dhaqanka Soomaaliga, weliba markaan gaar ahaan u aqaano, inuu aada ugu qalqallafsan yahay. Weliba Soomaalida way sii kala dhaqana adagtee dhaqamada qaarkood. Oday la yidhahda gabadhaada la buratan inay dhimasha uga sokayso, laakiin waxaa idin leeyahay, dhaqanka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa ka fiican dhaqankii odayadeena. Taas waa hubaal. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisu inuu ka fiican yahay dhaqankii odayadeena. Waxaan ku soo koobayaa weedho kooban oo ah gurigu inuu yahay lagama maarmaan. Ummaddii guri dhisi kari weydaa, ummaddaasi inay tahay ummad halaagsamaysa. Inaynu guri dhisnaa inay muhimtay, laakiin gurigaynu dhisaynaa inuu noqdo guri dhaqankii Islaam wata, inuu noqdo guri weliba gaar ahaan dhallinyaro islaamnimadeena aynu ku practice garaynayno, guri wax allaaliya waxaana kitaab akhrida inuu ka soconayo, akhlaaqdan islaamiga ee Ilaahay Qur-aanka iyo sunnada uu inagu farayo Nebiga calayhi salaatu wasalaam, guri dhaqankaasi uu ka muuqanayo oo dulqaad iyo wax isugu sheeg iyo waxbixin iyo deeq iyo karam iyo raganimo ay ka muuqanayso inuu noqdo. Inay noqdaan haweenku sidaas lee guriga kani guri ay walaalnimo iyo dulqaad ay ku wadaan iyaguna. Inuu ahaado guri min bidaayadiisa ilaa dhammaadkiisa cisyaanku ka fogay. Dhaqamada aadka u xun waxaa ka mid ah in guriga aad cisyaanba ku bilowdo, alla caasig meelaad khayr ka rajaynayso haddaad damdam iyo ku bilowdo muusig iyo habaar iyo waxa Alla nacay oo dhan, saad baraka uga helaysaa? Saad caruur fiican u rajaynaysaa? Saad khayrka u jeceshay? Saad ilmo saalixa ku raadinaysa adigoo bilowgiiba Ilaahay ku caasiyey? Waxay qofka muslimka ah Ilaahay markaad khayr ka doonayso inaad u weel tolato khayrka, intaad cisyaan tolato inaad tidhahda Ilaahu khayr kusoo shub miyaad rajaynaysa? Waa waxaad u fool xun leh inaad bidaayadii gurigaagiibaad ku bilowdo baar hebel in laga tumo iyo dumar qaaqaawan iyo rag boodbooda iyo ghinaa iyo hees iyo muusig iyo waxa kale. Waxay ahayd inaad bidaayada ku bilowdo siduu Nebigu ina baray calayhi salaatu wasalaam, inaad gabadha sidii sharciga ahayd ku mehersatid, weligeedii la weydiisto oo uu meheriyo oo laba markhaati joogaan, iclaan loo sameeyo guri guurka, iclaanka ugu yari inuu yahay shahaadeyn cadil, laba markhaatiyo cadaalad le inay meesha joogaan. Haddii kalena daf iyo wixii la tumi karaya ee diintu ay ogosho qura iyo wixii marxabaysiinaya oo weliime dadka loo samaynayo. Awlim walow bishaatin buu Nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, intaad weliime dadka muslimiinta u samayn karto inaad u samayso. Inay waxoo dhami sharciga waafaqsanaadaan, farxaddaada iyo raynrayntaadu inaanay macsi noqonin. Waxa kala gedisan umamku siday farxadda iyo raynraynta u matalaan. Mathalan, dadka muslimiinta Ilaahay wuxuu faray ayaamo ciid la yidhaahdo. Ciiddu ma taqaanaa waxay tahay? Waa farxad iyo raynraynuu qofka muslimka ku farxayo, ku raynraynayo laba rukni oo ka mid ah arkaanta islaamiga ugu waaweyn marka la sameeyo. Yacni ummaduhu waxay farxaan maalintay xoroobeen ama maalintay cayn ka sameeyeen. Ilahay wuxuu ina barayaa inaynu faraxno maalintaynu bisha Ramadaan dhammaynay. Bil dhan baynu soonnay, markaa ciida baa layna leeyahay, waayo cibaada, qiyaam iyo soon iyo wax walba labaad bil dhan soo wada. Waxaa layna faray xaj dhan inaynu gudanno, arkaanulxaj, iyo ciddii aan teginna soon ay soonto, khayru yowmin talacat fiihi shamsi, maalintii Carafa iyo waa ka. Markaasaa la yidhi yowm alcaashir rayray oo farxa oo ciid samaysta. Laakiin ma aha mac Ciiddu cibaadadii maaha macsi ku gebagabeeye, ee waxa weeyaan mubaaxaadkaa laydin siiye, waxa mubaaxa sameeya. Idan aroosku waa waxyaabaha lagu farxo wax ka mid ah, laakiin maaha meel Alla lagu caasiyo. Farax baad samaynaysaa yar rayrayn, laakiin waa inu ku salaysnaadaa maxay? Ilaahay wixii uu baneeyey. Waayo Ilaahay waxaad ka doonaysaa awlaad khayr qabta iyo reer wanaagsan inuu Alla ku siiyo. Markaa Ilaahay cisyaan ha ugu weeltolan, gurigana dhaqanka islaamiga ah lagu wado. Haddaa guryaha ku guulaysataan, jiritaankeenna Yurub wuu sii jiraya. Yacni waa suurtagal dhul gaaleed inkastoo la joogo in baqiya islaamiya oo diin ku yeedha oo dad kale diin ugu yeedha oo islaamnimo sugta inuu yahay. Waa waxaynu u baahanay inaynu dadka kalena u qadinno. War iflaas baa ku dhacay dadkani, way kaceen, lacagta kamay kicin, bini aadamtinimadii baa laga kacay. Waxay ahayd markaa iflaaskan ku jira adaa khaniimo sida inaad bartid, inaynu dadka kale u gudbino in guri iyo reer iyo carruur iyo awlaad la dhaqi karo oo iyagu yihiin first priority-ga, waxaa leh mudnaanta koowaad shayga leh, aanay lacagtu ahayn mudnaanta koowaad. Ilmahaagu inuu waxbarto inaad lacagta ku bixinayso, ilmahaaga inaad cibaado u fudaydisaa inaad lacagta ku bixinayso, ilmahaagu siduu khayr u heli lahaa inaad lacagta ku bixinayso, haweentaadu say khayr u heli lahayd inaad lacagta ku bixinayso. Inaanay lacagtu noqonin reerku siduu u burburi lahaa inaad lacag ku heshaan. Ka xishooda taas. War dhaqan iyo diinba wax ku foolxun inaad reer baabi'ii hunguri uu kuu geeyo, dhimashaa kuu dhaanta, wallaahi dhimashaa kuu dhaanta inaad reerkaagu inuu baaboo iyo ilmahaaga inaad dafirtid in hunguri kuu geeyo. Waxaan leeyahay haddaad guriga ku guulaysataan waa akbar taxaddi. Waxyaabaha ugu waaweynee dhibta galbeedka inaga haysata waxaa ka mid ah dhaqan doorsiga koowaada, inaynu guryihiinana hayn kari weyno oo burburkii guryaha iyo isqabsigoodi iyo waxa kani bateen. Waayo waxaynu u nimi bulsho diin iyo dhaqan bay inaga gedisan. Haddii dadka xaggaa qayb ka mida diini aan ahayne dhaqanu hayay, dhaqankii laga yimi, waxaynu u baahnay dadka in diini hayso. Marka kan ilmaha, odayga, islaanta in diini xakamayso. Waxaan idin leeyahay gaar ahaan nimanka dhallinyarada ah, siyaasadda iyo dowlad heblaaya iyo lord hebel iyo waxaa intaad ka baxdo, waxaad isku daydaa bal guryahan meelahan aad joogtaan ka dhisan kiina iyo ka walaaladiin iyo kuwan kale sidaa u suurtogelin lahaydeen inay dhisnaadaan. Odayadii iyo waayeelkana waxaan leeyahay waa yartii Yurub jooga, laakiin muhiimo ka ballaadhan markaad joogteen Afrika tii idin saarayd baa idin saaran, oo ah ummad dhan oo dhowrka odaya jooga ay aabbo u noqonayaan baa joogta, aanu la socon waalid. Saa daraaddeed xil gaaraa idin saaran oo ah inay u xaydataan sidaa reeraha kan murankooda u yarayn lahaydeen. Ilahay wuxuu leeyahy: fain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakaman min ahli wa xakaman min ahliha in yuriidaa islaaxan yuwafiq allahu baynahuma. Alxakam waa masaladii odaygu qaban jiray oo ah inay reeraha dhex galaan, gaar ahaan inay guryaha islaamiga inaanay duman inay u xeetaan. Waa shaqo maraakiista islaamiga iyo culammada iyo dadka diinta wax ka garanaya tahay muhiimada koowaad inay siiyaan. Waa wax u baahan inay carruurteenna rag iyo dumarba yaryar inaynu ku tarbiyano. Dhallinyaro idinna waxaa idinku yeedhaya weyde tarbiyadii waayeel, weyde aqoontii tajribada lagu qaadan jiray. Yacni aqoontu waa isku mid inaad can ariiqi tajriba ku hesho iyo inaad can ariiqi diraasa ku hesho. Dadka barh baa u haysta qofkaan waxna qorin waxna akhrin inaanu cilmi lahayn. Waar cilmi wuu leeyahay, lakin waxa weeye cilmigiisa qoraal baanu kusoo guurine, maqal iyo aragti iyo dhaqan buu ku guuriyey, qaab kaluu ku guursaday cilmigan uu leeyahay. Waxaad u baahan tihiin taa weyde eh inaydan waayin tu cilmiyo sharciya. Waxaan in badan ku talinayaa reer kastoo raba inuu guursadaa, macmacaanka iyo hadal macaanka ay isweydaarsateen maahae, noloshu way ka tiro badan tahay. War course ha laydiin furo, wadaadada idinla jooga course yar ha idiin furaan oo u baahan in laydin baro guriga iyo dhaqankiisa iyo marka xagxagashadiisu timaado sida loo xalilo iyo siday hooye muslima, iminka inan muslimadabay ahayde ma taqaano hooye muslimada saa loo noqdee, hooye muslima siday u noqon lahayd. Adna shaab muslima baad ahaydee weli maad baran sidaa ab muslima loo noqdee, in lagu baro saad u noqon lahayd ab muslim oo dhaba. Waa tajriba runtii u baahan waqti dheer oo weliba aan kitaab yaro adabu zifaaf iyo mid lamid oo aad akhrido keliya aanad ka gurubsan karin, ee u baahan cid weliba tajribaysay inay waayo aragnimo ku siiso. Idan idinkana wax badan waxaa idinkula talin lahaa, arooska hortii kuush qaata ama dabadiiba qaata, laakiin inaan kuush la-aanaydan dhicin. Small course ina qaataan bil laba bil. Bini aadamka waxaynu ku naqaanaa Westka markaynu joogno, shaqo qof ma qabto ilaa iyo inuu ama jaamacad ama daraasad dheer haddii aanu lahayn waxaa la siiyaa maxay? Training course baa la siiyaa.
Qof kasto dhulxaadhka training course baa loo qaataa, socaynkaa maaha. Dhulxaadhku waa wax qof kastoo bini aadam uu samayn karo, laakiin waktiga ugu yar iyo sida ugu fiican si aad u samayso, si aan mafiiqda dhabarku kuugu jabin, adigoo dhabarkaagu straight uu yahay oo aad 2 bilood markaad xaaqday maanad dhabarka uga jabin, ayaa waxaa la sameeyaa course. Courseska qaar baa 4 bilood socda. Sunta lagu maydho, sumaha si ay u kala gedisay, kuwa dadka caafimaadkiisa waxyeela, jidhkaaga sida ugu fiican, waktiga sida ugu fiican aad u ilaal. Waa tajribe bini aadam intuu tajribeeyey la ururiyey cilmiga la sheegaya. Saa daraaddeed, war hadduu dhulxaadhku course u baahan yahay, ma waxaa u malaynaysaan guri dhan iyo caruur si loo tarbiyo, reer si loo haya inaan course u baahnayn? Waxaan idin leeyahay course wax ka badan buu u baahan yahay. Haddaa cilmi badan baran kari weydeen, war course yaroo toddobaad, 2, 3 toddobaada gala intaydan guursanin. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr badan ha ka siiyo walaalkan Sheekh Mustafe muxaadarada qiimaha badnayd ee aad iyo aad loogu baahnaa dadka muslimiinta iyo qoysaska muslimka ee jooga Yurub, wax badanna uu noo faa'iideeyey. Iyadoo ay ku dhammayd muxaadarada sheekh wax badan loo baahnaa, yaa haddana dadku way iska su-aal jecel yihiine, kiish su-aala oo mawduucii muxaadarada ay socoto intay socotay laga jawaabay uu soo arooray. Marka su-aalaha labaan u qaybinaynaa: wixii ku saabsan xaalado taagan ama dhib haysa qoysaska, waxaa jooga ay culimmadu si gaara u fiirin doonaan caawa fiidkii kulan furan oo su-aalo iyo jawaabo ah oo culimada dhan imanayaan, oo Sheekh Yuusuf iyo culimada waaweyn ay kasoo qaybgeli doonaan. Wixii laakiin ku saabsan muxaadarada si gaara u taabanayay ee ku saabsanaa dhisidda qoyska ama guriga sida loo dhisayo asaaskiisa iyo su-aalaha lamid ee lugta kule meelahaas oo kale aan sheekha usoo gudbinayna insha Allahu tacala. Marka ha loo adkaysto, hana laga faa'iidaysto jawaabaha. Su-aasha u horeysa waxa ay ku saabsan tahay oo waraaqo badan ka yimaadeen, lagana yaabo dadka hadda guurka u diyaarka inay haysato, mas'alada la yidhaahdo iska eegidda gabadha. Marka waxay leedahay su-aashu, gabadha ha la eegaa la yidhi, marka inteen leeg baa la eegayaa? Sideese loo eegayaa? Ma gabadhii oo ka war haysa oo reerkii lala hadlay wixii la ogyahay, mise si gaadma ah? Waxaa taasii daba socota, haddii dadku ay isku barteen telefoon ama iyagoo kala fog, iyadana araggii ma bedeli karaa sawir in la isu diro? Marka bal arrimahaasaan sheekha weydiinna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aragtidu nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista saxiixaasuu ku sheegay. Waxaa la yidhi ninka iyo gabadhu, ama gabadhu ninku ha iska eego gabadha. Maadaama la rabo ninku inuu gabadha iska eego, wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u sheegay saxaabadiisii in ninku gabadha iska eego. Intee la eegaya? Al asl fuqahadu isku waafaqsantahay marka hore waa wejiga iyo labada gacmood, oo ay yidhaahdaan wejiguna khilqada caam ahaan qaabkay u eg tahay buu tusaale ka noqda, gacmaha iyo intanina luyuunada iyo jidhka dabacsanidiisa iyo noocuu yahay ayuu tusaale ka yahay bay culammadu sheegaan. Ma intaasoo qura mise in dhaafsiisan baa jirta? Xadiidku wuxuu sheegayaa wax kasta oo kuugu yeedha gabadha guurkeeda. Walidalik baa Jaabir ibnu Cabdillahi, saxaabiga la yidhaha, waxa laga warinaya gabadha uu rabay inuu guursado inuu u gagaban jiray oo meelaha uu isugu nanabi jiray si uu gabadha u arko. Culamada badh baa qaba in inta caadiga iska noqon karta, gaar ahaan matalan meelahan gacmaha iyo inahan hadduu ka yara halacsan karo inay iska bannaanaan karto, bidaliili hadi alaxaadiid iyo waxyaabo kale isu geegeeyaan. Ra'yiga Ibnu Xasame isagu inta ka fog fog sheegaya mala waa yaro baciid. Calaa kulli xaal, waxaan kusoo koobsanaya ra'yigaasina wuu jiraa, laakiin alaslu culamada isku waafaqsan yihin waa gacmaha iyo wejiga. Wakhtiga la xadidayo, hadduu reerku ogolaya in gurigaa timaado oo iyagoo maxramku jooga aad aragto, laa ba's. Haddii ay taasi yaro dhib badan tahay oo laga yaabo ilaan qabla alkhitba bay fiicantay inuu ninku gabadha arkay, ee intaad gabadha yaro eegto haddana inaad ka noqota inay yara dhib tahay, iyadoo aanad waxba guurka u sheegin meelaha inaad ka yara halafsataa kasii roon kole aniga ra'yigayga. Waayo waa yaro nafsad jab baa laga yaabaa inay ku keento gabadha muslimadda ama ninka muslimka, inanta muslimadda intaad timaado oo tidhaa gabadha halay tuso, haddana inaad yara baxsato, inkastoo aanay dhib ahayn diin ahaaneyd. Sawirka marka horeba ma fiicna oo waxyaabaha fiican kama mid aha. Mar labaadkana dee kollay gabadha in la arko muhim bay ahayd, laakiin dee sawirka hadduu noqonayo wax inta album la gashta ama meel lagu haysanayo ama caynkan, wuu dhib badnaan kari lahaa.
Haddii ay suurtagal tahay, waa aniga ra'yigay, in sawir xijaaban oo wejiga iyo labada gacmood intaad aragta aad markaa jeexjeexayso, dee aanad meel kusii ridanaynin, sidii mandarkii aad qofka marka qura arkayso kale ah ama laba jeer aad arkaysay, waa macquul. Laakiin haddaad rabto dee intaad inanta sawirkeeda iska haysato inuu albamka ugu jiro, kaasi maya. Marka sida badan kuma taliyeen, laakiin in qofka si dhaba loo arkaabaa ka fiican sawirka. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aalaha labaad waxay ku socdeen isla baabkaa hore isu diyaarinta guurka, waxayna yihiin xidhiirka. Waxaa la yidhi, waxaa sheekhu uu sheegay in ay habboon tahay in dad labada qof ay isbartaan inta aanu guri aroosku dhicin ama guurku dhicinba. Marka xidhiirkaasu intee in leeg buu leegyahay? Dadka qaar baa raba muddo badan inay isbartaan, dadka qaarna muddo gaaban, iyadoo dadkii muddo dheer isbarteen ay dhacdo mararka qaar in markay isguursadaan kadib ay hore kasoo kala boodayaan. Dadka wakhtiga yar ee sida islaamku iyo aadaabta ay dhigayso isu arkay in ay guurkoodu waarayo. Marka arrintaas bal wax ka dheh, sheekhu.
Telefoonka badan kuma taliyeen. Sababta waxa weeyaan riqaabadiisa yar. Waxaan u leeyahay riqaabadiisa yarna, waxaa jirta labada qof marka ay sarkaan hadallo badan oo aanay iskula dhicin baa telefoonka dadku iskula dhaca, waana xaqiiqa aan ogahay oo aan qurux badnayn. Ninka iyo gabadhu haddii aanay isqabinna, Ilaahay wuxuu faray inaan hadalka laysu jejebin, falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Hadalka hoose u jejebinina baa Ilaahay dumarka faray, si aanu ka qalbiga ka bukaa idinkii yani idin tamaacinin amase idin hunguraynin. Waxaan taa usii tilmaamaya waxay tahay, waxa aniga ila qurux badan in wajhun liwajh uu noqdo qofku hadalka uu qofka kale kula hadlayo. Sideedabana marka hore aan dadku isqabin, rag iyo dumarku, hadalka lagu wada hadlaya waa inuu la mid noqdaa hadalka ay yidhaahdaan culammada qaarkood waa economical negotiation oo kale. Qof markaad wax ka iibsanaysa maxaa is tidhaahdaa? Shaygani waa imisa? Waa intaa, kaa siin maayo, iga sii, wax iga dhin. Waa hadal aan dan kale laga lahayn ee danta laga leeyahay oo dhamme ay tahay uun in la gaadho maxay qiimaha shayga kan. Oo gabadhu hadduu wax kaa iibinayo, hadduu ninkaa iibinayo toona, hadduu hadalka noocaasi kugula hadla aan hunguri badan. Laakiin hadalku hadduu qosol qosol iyo jiljilcin iyo waxaasi uu galo, ma aha kii la rabay. Saa daraaddeed sheekada badanee dhallinyaradu telefoonada ku sheekaysa kuma talinayo, laakiin waana hadday dadku gaar isku noqdaan, telefoonku noocii gaarku iskagaba dhadhow yahay, waxaa laga yaabaa inaad thaalidkii shaytaankuna idin dhex galo. Marka aan hadalka soo koobay, waxaan ku talinayaa uun hadal haddii la wada hadlayo inaanu dhaafin kaa sida qofka wax kala iibsanaysaan oo kale u eg, hadal aan dan kaloo badan lahayn. Hadaloo qurana maha waxa wax lagu ogaadaa, yani hadalkan tirada badan loo qura maha wax lagu ogaada. Qofka siyaabo badan baa keeni kara inaad wax uga ogaan karto, ama intelligencekiisa ha noqdo, ama suu fakaraya ha noqdo, ama dulqaadkiisa ha noqdo. Waxaana weliba kasii khayr badan waxyaabaha dadka khubarada ay kaaga warramaan, eedada, habaryarta, walaasha, dumarbaa dadka ugu badan la dhaqmo. Dhaqankii Soomaaliyeedna waxaan jiray inanta marka reerkuu soo ogaadaa unbaa inta badan uu ninkuna markaa iska soo eegi jiray ama u tegi jiray. Ee sahanka ugu badan ee raggu dirtaa waxay ahaan jireen maxay? Dee dadka tolka iyo ehelkaba kuwa ah ee khayrkana kula raba ee kaa ogaan kara inanta oo dhaqamadeeda ay leedahay o dhan. Marka waxaan idin odhan lahaa usluubadeennii hore ka qurux badan usluubka telefoonka. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aalaha soo socda ay waxay ku saabsan yihiin gabadha muslimadda maalka ay iyadu iska leedahay, ama si gaar ay u hesho ama ha shaqaysatabe, iyo awoodda awood intee leeg bay ku leedahay gabadhu maalkeedaas ku tasarufkiisa. Ma waxay say doonto ka yeeli kartaa, mise waa mid loo baahan yahay inay ninkeeda markasta kala tashato? Haddii uusan ninkeedu uusan jeclayn siyaabaha qaar inay ku tasarufto, ma ka yeelaysaa oo ma ku adeecaysaa arrinka, mise waxaan anaa iskale bay leedahay, shaqo kuma lihid?
Asalku waxa weeyaan dadka muslimiinta ee guri ku wada nool ee noloshoo dhan wada wadaaga inay wada tashadaan. Kaasi waa asal. Asal labaad oo jira isna ah qof wal oo muslima xuquuqdiisa gaarka inuu leeyahay. Kaasina waa asal labaad. Mid saddexaad baa jira oo ah axaadiis baa nabiga ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam tilmaamaysa gabadhu keligeed inaanay maalkeeda ku tasarufin ee inay odaygeeda wax ka weydiiso.
Axaadiis kalaa soo aroortay oo sheegaysa in ay gabadhu amwaal ay leedahay ku tasaruftay iyadoo aan ninkeeda waxba aanu ka ogeyn, sida axaadiistii nebigu intuu dumar meel ka wacdiyo kale inay dahabkoodiiyo waxaa xidhnaayeen oo dhan ay bixiyeen iyadoo la ogaya inaan meesha waxba joogin. Ama se axaadiis kaloo la nooca, sidii Umu Salama miyay ahayd haweentii wiil addoon ay lahayd bixisay ee uu nebigu intuu yimi uu ku yidhi abtiyada ama ciddan sii sida ay u sheegtay inay saaba usii bixisay. Axaadiis badan adigu culammadu markay labada axaadiis tafsiirayaan qoloba mid bay xoojisaa. Qolo tidhaahda xaq keligeedu ma laha, waa inay odaygeedu raalli ka noqda, iyo qolota kale xoojisa oo tidhaahda xaq bay u leedahay, laakiin inaanay muran kala abuurin baa habboon ay ninkeeda la tashato. Alaslu koley aniga sida raajixa ila muuqataa wuxuu yahay gabadhu xaqu tasarruf fii maaliha inay leedahay, laakiin beytku si uu u dhisnaado waxa fiican ninka iyo gabadhu wax kastoo ay samaynayaan inay ka wada tashadaan. Walidaalika inaanay haweentu keligeed isku dayin aaraadeeda oo dhan inay mustaqil la noqoto, gaar ahaan kuwa maalkeeda ku saabsan. Odayguna inuu ku taxakumo maal aanu shaqo ku lahayn sida loo bixinayo, inuu dee ka dhigto anaa la yidhi ilowba ilow, waa inaad aniga wax kasta layga weydiiya inaanay fiicnayn. Marka wadatashigan door bidi lahaa, laakiin waxaan arkaa ra'yiga qolada raajix yeelaysa inay xaqu tasarruf leedahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Waxaan kusoo koobi doonaa su'aalihii koleysaan idin ballan qaaday, su-aalo fara badan oo horey loo hayay oo ku saabsan xaaladaha ama dhacay ama taagan oo furiin iyo fasakh iyo dhibaato qoys ah si gaara looga jawaabi doonaa. Laakiin su-aashan aan kusoo khatimi doonaa waxay tahay su-aal ku saabsan marka guriga la wada joogo oo aan filaya inay xag gabdhaha ka timid, oo ay leeyihiin: sheekhow, raggii shalay Soomaaliya markii la joogay oo ahayd meel raggu awood ku leeyihiin guryaha sida fiican u maamuli kari waayey, hadda maanta annagoo joogna meel ay dumarku awood fiican ku leeyihiin, bal haddaan anagu maamullo maamulkii guriga iyo sidee noqonaysaa? Muxuuse igu maamuli karaa ninku hadduuba maaragtay caydh qaadanayo wixiina la wada siinayo?
Runtii masalaa jirta loo baahay inay raggu ku tanabuhaan, waana laga yaabaa haddaynu wakti helno in muxaadaraad kale lagaga warrami karo. Waa masaladaas si tarbiya ay u dhacdo, si dadku ay wax u kala dhegaystaan. Maa maxay waxyaabaha tarbiyada fudaydiya? Waxay idhahdaan waxyaabaha tarbiyada fudaydiya waxaa ka mid ah alculuw, labada qof ee istarbiyeynaya inay kala koreeyaan. Koraynta la sheegaya waxay idhahdeen akhlaaqiyan, jismiyan, cilmiyan, ruuxiyan, casabiyan, waxay doontaba ha ku sifowd. Waxyaabahaasi waxay fudaydiyaan in qofka murabbiga wax tarbiyeynaya, shiikha ama caynkana, ay fududaato inuu qofka kale tarbiyadiisu markiiba in laga qaato, laga dhegaysto. That's why nabigu calayhi salaatu wasalaam tarbiyadu saxaabada tarbiyanaya uga fiicnaatay dadka kale tarbiyaadkay soo saareen oo dhan, waayo intuu ka sarreeyey dadka ka badnayd inta qof kale uu ka sarreeyo. Intuu ka sarreeyey baa ka badnayd fi shajaaca, fi kulli shay, qima buu taagnaa. Saa daraaddeed waxa fududaatay qofkan saxaabadu wax kasta in laga sarreeya inay u arkaan oo wax kastoo nebiga ka soo baxba inay markiiba dhegaystaan, inaanay nid iyo waxba toona u noqon. Ninku inuu guriga maamulo waxyaabaha keena waxaa ka mid ah Ilahay wuxuu leeyay bima fadala Allahu bacdahum calaa bacd iyo wa bima anfaquu. Alqadiya aliqtisaadiya waxay ka mid tahay waxyaabihii keenayey inuu ninku alkalima alculya fi lbeyt ku yeesho. Saa daraaddeed maadaama uu boosaskaasoo dhan daboolayo, in awaamirtiisa iyo wuxuu sheegayaa si fudud looga qaadanayo. Laakiin markii taa la waaye, ninkii uu shaqo beelay ee uu guriga iska fadhiya caynkana, weynidii ninku way soo yaraatay gabadha agteedii. Dabeetana wuxuu la mid noqday carruurtii guriga joogtay oo kale markuu bixi waayey. Marka odayadu hadday shaqo tegi waayeen waxoogaa inay horta soo yaraateen dareemaan odhan lahaa. Gabdhahana waxaan odhan lahaa weli ninku qiwaamadiisii uu leeyahay, Ilaahay baa siiyey subxaana wa tacaala. Ee haddaad wax dhaanto walaalkaa inaad kabtaabay ahay, yacni haddii dacfi meelaha qaar kaga dhaco inaad la loolanto tidhaahdo allailay soo liiday anigu kor mara haddaba adna maaha. Haddii odayga dacfigiisu iska batana carruurtaba waa korsataane carruurta iskaga darsadaan odhan lahaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Waa soo gabagabaynay su-aalihii. Hal su-aal oo ikhtiraaxa yaa soo raacday su-aalaha kasii dhalatay ahna oo sheekhu dadka uu ku baraarujiyo ahayd intaan guurku dhicin ama aan la guursan bal sii barta, tababar sii qaata. Marka dhib baa wuxuu leeyahay sheekhow, dad kolley dadku waxbay akhristaan oo buug bay raadiyaan, Ama ku saabsanba guurka horaantiisa ama sida guriga iyo carruurta loo tarbiyo. Marka waxaa loo baahnaan lahaa in la qoro buug ku saabsan arrintaas oo tala ahaan baa sheekha lagu soo gudbinaya.
In la qoro waa loo baahnaan lahaa, maha waa qoran yihiin ee idinkunbaa wax akhrisku idinku yaraada. Waxaan idiin akhrinayay maaha wax maskaxda Mustafa ka yimid. Inta ugu badan leh waxaa laga yaabaa wixii tajribo lagu helay mooyaane wax badan inay wax akhrisun ku yimaadeen. Saa daraaddeed masalada buwaagta ka qoran, ama culuum alidaara ha noqoto, ama alakhlaaq alislaamiya ha noqoto, ama kutubta ziwaajka iyo muqawamaadkiisa iyo waxyaabaha ilaalinaya ha noqoto, aad bay u tiro badan yihiin, idinkunba idinku yartay akhrisku. Marka waa yaalin, walilahi alxamdu, maktabadda islaamigana maanta waa ku badan yihin, laakiin idinku isku dayana akhris badisaan. Koorska waxaanu leeyahay hala qaatana waxa weeyaan, culammadu waxaa laga yaabaa ama tajaarib ay soo heleen ha noqoto, ama inuu kaa akhris badnaa oo ay u fududaato inuu kuu soo ururiyo ha noqote. Waxaa laga yaaba ilaa deriska maalin la jeediyaa waxaad bil kugu qaadan lahaa akhriskiisu inuu nuqaadka muhimka oo dhan hal deris aad ka heli lahayd, oo markaa uu kuu bidhaaminayo meelihii aad ugu noqon lahayd iyo wixii oo dhan. That's why aanu leeyahay koorska qaata, laakiin kutubtu waa buux, walilaahi alxamd, ee isku dayo inay akhridaan. Wallahu aclam. Axaadiista nebiga iyo aayaadka qur'aanina dee waa buux masalada sharxaya. Xataa haddaad kutub kala qaban ee kutub alxadiid iyo qur'aanka iyo tafaasiirta haddaad u noqoto, masaa'ilka ama meelaha beytka lagaga warramayo oo dhan waa malyaana, inaad adigu wax ka fahmi kari weydo un mooyaane aad bay u badantay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala.